Munaasabad qada sharaf ah oo loo sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Munaasabadaasi qada sharafta ahayd waxaa sameeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xubno ka socda xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabaddan iiba furay oo faahfaahin ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, waxaanuu yidhi:
Awalan, martiqaadkiina inta ka soo qayb gashay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana qada sharaf aynu ku maamuusnay madaxweynaheennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo marwadiisa. Sidaad uga soo qayb gasheen iyo sidaad noo soo adeecdeen, aad iyo aad baan alfa mabruuq baad ilaahay. Inta halka fadhidana, madaxweynihii ugu horeeyo iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirada, guddoomiyayaasha xisbiyada, musharaxa Cabdiraxmaan Maxamuud Xaashi, abtigay suldaanka Jaabir Suldaan, dhammaantiin baa nin waliba maqaamkiisa iyo xildhibaanada fadhiya, salaadiinta.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay hoggaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland, iyagoona arrimo badan ka hadlay.
Waxaan marka hore aan u mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud oo biladii koowaad helay, casuumaddii horeysay sameeyey ee madaxweynaheenii hore Daahir Riyaale. Intiina ka soo qayb gasha waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir anugu soo wada shaqaynay, waxaanu ahayn xisbiyadii ugu horreeye dalka lagu aasaasay baanu nahay.
Waxa aan isleeyahay kelmaddu halkan maanta ku habboonayd uun waa soo dhoweynta madaxweynaha, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo halkan maanta casumadda loogu sameeyey. Madaxweynaha waxaynu leenahay soo dhowow, sharaf iyo qiimaad Somaliland iyo inta halkan joogtaba ka mudan tahay.
Waxba kalo ku dari maayo maanta oo waxaana soo dhoweynayaa mar labaad madaxweynaha iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore. Madaxweynuhu intan ka badan buu inaga mudan yahay, insha Allah, waana wixii uu dee ka galabsaday ee uga tegay ummaddiisa.
Madaxweyne xataa maaha madaxweynihii hore, maamuusku leeyahay waa madaxweyne. Dunidu saasaa loo isticmaalaa. Mar labaadka madaxweynahani taariikh fiican buu inagu dhex leeyahay.
Madaxweynaha iyo ammaantiisa iyo qofka uu ahaa aad baa looga sheekeeyey, waxaana runtii ku filan inta maanta halka kan u fadhida ee ku soo dhoweynaysa yaa sharaf iyo milgaba ugu filan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo soo gebagabeeyey munaasabaddaasi.
Ta labaadna, khilaafku waxbay noo tari maayo. Waxaan leeyahay ha la wada hadlo, heshiisna ha la gaadho oo taladeenu heshiis ha noqoto. Idaa tanaasactum fatafshaluu, haddaad murantaan waad fashilmaysaa, laakiin haddaad wada hadashaan ood heshiis inaad gaadhaan aad dalabtaan, waad gaadhaysaa.